Waxaan idhi cunugaas lambarkiisa aada wado, xabsigii la geeyey soo sheeg iyo xukunkiisa. Kabacdi meelo mar badan oo warka marmarsiiyey tiri, adugu meel xera ciidanaa la geeyo oo iriyay tiri, lacag 1500 keen, 1500aan bixiyey. Kabacdi militariyaa la wareegay, waxay la aadeen Daarusalaam.
Wiilkan Soomaaliyeed ee baadigoobkiisa $20,000 oo lacaga ay ku baxday ilaa hadda gacan laguma hayo. Mana u tahriibin Liibiya oo badda ma marin amba Sacuudi ma aadin. Ardayuu ahaa, magaalada Muqdisho ka tegay, Nairobi uu tegay, kadibna halkaasi ayuu ka safray. Laakiin waxaa yaab leh in wiilkan mar la leeyahay Daarasalaama lagu arkay, mar waxaa lagu arkay meel hebelaa lagu arkay. Walaashiis iyo hooyadiis, walaashiis South Africa joogtay, hooyadii Xamar joogtana, dhaqaale kastay bixiyeen ilaa iyo $20,100 daraad hooyo ay dhiibto oo muqallasiin aysa lagu raadiyey ay tiri. Laakiin intee laga haystaa wiilkan, sideese loo waday?
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan muuqaalada sheergareeya ee meelo badan gaadhsiiya. Dad fara badan waxaa arkaya muuqaalada kale markay daawan sida Koboc oo kale lahayo, niyow baafinta samee, dadku wax war baafinta waatan way socotaaye, haddaa run sheegaysiin nala sheergareeya, meel kale isku mashquulina. Haddaa Kobac daawanaysana Kobac wixii ku jira daawanaya, laakiin halkan ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed garab ku siina, hadday dhibano noqon lahayd, hadduu tahriib noqon lahaa, hadday baafin noqon lahayd, haddii caawinaad noqon lahayd, haddii dhaqaale kabid noqon lahayd, iyo weliba haddii ay noqon lahayd dhibano qarsoon la caawinayo. Intaba Facebookan 1 million ku dhow ayaan u jarayba dadka Soomaaliyeed inaan garab ku siiyo. Soo marka warbadi haddaysan ahayn halkan imaa dadka nala caawi. Qof kaala male Facebook pagekayga, wax kasta oo problem amba xaalada waa kugula xalinaynaa, waana keeni kartaa. Laakiin Kobac Television waaye yeelkadeed wixii laga daynayo. Haddaba saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan hooyo soo dhaweeyo, balse marka hore inaga qudhayna 1 million ku socnaahay nagu soo biira. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Makaxaashi Ogool aa la yidhaahdaa.
Maama Maka Xaashi Ogool, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqata hooyo?
Waxaan kaa soo baaqday Yaaqshiid, xaafadda Caymiska.
See lagu ahaa?
Alxamdulilah, dhibka ma jirin.
Waayahay hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqnaa oo aada baadigoobeysay?
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Wiil.
Adiga maa dhalay?
Anaa dhalay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Laba magacuu ku socday ninku. Magac baa sabuurkiisa ku qornay, magacna waa magaciisi caadiga ahay.
Labadaba noo sheeg.
Maxamed Xasan Faarax aa la yiraahdaa macalin lambarkiisa, magaciisa dhalashada. Magaca ku qornay baasaboorka awowgiisoo ahay Maxamed Maxamuud Nuuraa ku qornay.
Waayahay hooyo, wiilkaagu waa meeqa sano jir?
Adiga marka uu tegayay 24, 25 meelahaasuu jiray. Lix iyo wuxuu dhashay 96-dii.
96 oo dhashay.
Ha, laakiin bisha iyadana aqoon.
Dhibba lahan, way nagu filan tahay. Wiilkaaga Soomaaliya u ka ahaa qabiilkiisa?
Habargidir, Cayr.
Waayahay.
Reer ayaan le.
See loo waayo hooyo wiilkaaga? Horta aabiis ma nool yahay?
Waa nool yahay, laakiin waa qof cunugaas aniga waa ka samra, waa ka samruu leeyahay.
See loo waayay bal wiilkaaga hooyo?
Hooyo, wiilkayga waxaa loo waayay wuxuu aadayay South Africa. Baasaboorkii oo watay fiisa lagu waayay, yaraa ku qorneed. Markii fiisa lagu waayey wuxuu yiri hooy waxaa laga helaa Nairobi. Nairobi aa la geeyey, Dhoobleyan diyaarad ku geeyey. Kabacdi baabuur uu ka raacay, Ilaahay waa ku badbaadiyey. Bilow wuxuu joogay Nairobi. Kabacdi afar isagoo iska soo noqon oy arday fiisadii kale la waayay, ma soo noqonayo uu yiri, ii duceey, gaarigana isaar.
Kuwii maqalasiinta ahay baabuura la saaray yidhaahdeen. 4-tii Oktoobar 2021, bisha 10aad Oktoobar 4-teedii, oo wuxuu yidhi, "Hooy, haddaan dhaqaaqaa, ii soo duceey." Kabacdi waxaa la ii sheegay in doon la saaray. Kuwii markaa halkan mas-uulka uga ahay, doontaas waa qustay yidhaahdeen, waxay saarnayna waxba kama harin, macaa nimankii watay waa la waayey. Markay yidhahdeen, gabar aniga aan dhalay oo joogta South Africa waxay tiri dhowr bir, "Hooyo, been waayo, wax doonoo qustay ma jirto."
Doonta meesha ay ku quustay intee waaye?
Ayagoo doonta waa qustay un bayna yidhaahdeen, meeshaas hebley ku quustay nama dhihin.
Waa Afrika. Waana Africa.
Ah.
Doonuu raacay, doontu waa quustay.
Waa qustay.
Haye.
Gabadhaa mindhaa wax meelo marmarto afafna taqaanay, wax doonoo qustay ma jirtay tiri. Ninkaas waa baadigooba. Muddo ka bacdi ay waxay tiri, "Hooyo, wiilka waa helay, meel jasiiradaanan ka helay, ma dhiman Maxamed." Horta marka hore waxay tiri, "Maba dhimanay," tiri, "Maxamed biyaha asagoo ka baxay oo ila soo hadlay," tiri, oo layla hadalsiiyey. "Maxamed hadduu dhintay biyo kuma dhimanay," tiri. Kabacdi wax yar kabacdi waxay tiri, "Hooyo, meel jasiirada ayaa nin Tansaaniyaan oo askariya oo sawiradiisa iga qaaday, meel jasiirada ilmo ku xiran oo toddoba ah aa wiilkaas ku jiraa," uu yiri, oo isku meel laga qabtay.
Haye.
Alxamdulilaahi, lacag 5,000-aa la i weydiiyey tiri, oo la yiri waa la xadaa, xabsigaa laga xadaa, waxaa lagugu keenaa South Africa. Kabacdi diyaar waayaan iri. Isla markii waxay tiri, "Hooyo, ilmihii waa la qaaday," uu yiri ninkii, waxaa gudaha Tanzania loo qaaday oo maxkamad lagu saaraa. Waxaan iri, "Cunugaas lambarkiisa aada wado, xabsigii la geeyey soo sheeg iyo xukunkiisa." Kabacdi meelo mar badan oo warka marmarsiiyey tiri, adugu meel xero ciidanaa la geeyey oo iriyay tiri, lacag 1500 keen, 1500-aan bixiyey. Kabacdi militariyaa la wareegay, waxay la aadeen Daarusalaam. Daarusalaam asagiya ooga daba tegay, ma wuxuu sii wacay kuwo uu yaqaanay. Canuga baasaboorkiisa yaana meesha lagu yimid oo baasaboorkiisa ayaa la helay. Wuxuu yidhi, "Canuga baasaboorkaas wataa laga qabto, baasaboorkiisuna yuusan gudbin." Sidiiyaa lagu qabtay, waxay ka tuureenay tiri xadka Zambia.
Maalmahan maaragtay wararka noocaan oo dhan sheeko waaye.
Waa sheeko.
Dadka lacagta la iskaga dhacaa.
Waa saas.
Inta lacaga looga qaadanaya.
Intaas lacag 20,000 markaa marayno oo ay leedahay xukunkiisa wuxuu ku egyahay Oktoobar 23-keedii, Zambiyuna ku xiran yahay oo Tanzania uu ka fakaday. 6 bilood kabacdi Zambia lagu xiray asaga iyo wiil kale. Warkii hadduu socday kolley beenoo la noqday.
Anaa ku dhahay, haddii marba lacag ay soo gasho iyo qofkii oo aan la arkin, lala hadlin, waa tuugo waaye.
la arkin, iyadu waxay leedahay Tanzania laba maraa Facebook laga tuso, video laga tuso wiilka. Marka wax jiraba maahan, waxa dhanba waa been.
Waa been, waa la insarcaadiyey.
Lacagtaas in sarcaada lagu cunay. Hadda ayadiyo iyaduna wiilkii waxaan ku biilaa xabsi Zambia ku yaala. Markay leedahay xilligaas xukunkiisu halkaasuu ku egyahay, halkaasaa lagu soo daaya, halka safaarad lagu wareejiyaa, wixii oo dhan wax soo siyaada haddaan waayey. Wiilkiina 2 sano iyo 6 bilood uu dhammaystay. Aan waxaan beena ay sheegaya.
Sawir markaasa wiilkaaga?
Buux.
Sawiradiisa shida saari doonaa. Wiilkaaga yuu la safray, yaa raacay oo la socday?
Xagga ciddii oo ka raacay ma aqaan, laakiin maamo hadda ilaheedba Cabdicasiisaan fariin u diray, gabdhahan u diray, waana laga aqbali waayey. Dadkii dhalay ha yimaadeena la yiri, oo ayadu Sacuudi joogto ay leedahay wiilkaygana abiis waan dhintay, labada wiil mid habaryaraan u hayay tiri, midna anaan dhalay. Wiilashaas horta waa la socdeen oo dadkii ay ka maqnaayeenan cabaar xaafisiyada iskula noqnoqonay.
Annaga sababta u dhahan hooyo ama aabba keen, baafintu marka waalidka ay wax baafinayaan shuruudo badan kuma xirno, laakiin markaan kale qofka uu yidhaa qofaan raadina, qofkuna wax iskuma nihin, marar qaar hataa lacag keenaan lahaa, sababtoo qofka aad raadinayso
Waa tiri waxay tiri kun iyo bahalkii $150 keen la yiri.
sababtoo Qofka Beenuu sheegaa mararka qaar.
Waana ka tagnay. Beenay sheegay.
Dacwo badan lagu bilaabatay, qofaa baafin uu sameynaya, qofka dacwaa ka imaanayso. Soo marka adiga haddaa ilmahaaga baafinayso waa lagu samayn karaa.
Waxaa marka gabadhaas u Sacuudiya joogtaa. Hadda anoo meesha fadhiya inta isoo wacday tiri, Soomaaliya adaa joogtidi oo Xamar joogtida, wiilka Cabdicasiis Riyale la yiraahdo walaalay raadi oo wiilasha nooga baaf.
Ayadana u sameynaa, waa loo sameynaa insha Allah.
Haddeeraan fadhiyaahe, waxaan waa cod la soo diraayo, waxaan u diray marka.
May dhib male, Tan baafinta aan dhamayno kadib aan ka hadlaynaa.
Haddaan fadhiyaahe, waxaan iri wiilasha magacyadoodaan aqaan, laakiin aabayaalkood ma aqaan. Nin walba dhale aabihii soo raacsii.
Dhib ma lahan.
Ah.
Maama, marka haddii aan baafinta gudaha usii galno, wiilkaaga xaafaduu ku dhashay, uu ku koray, uu ku barbaarintay?
Wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray degmada Yaaqshiid, Caymiska.
Ha. Muxuu ka shaqayn jiray?
Iyo Jungale dhexdiisaan degnayn.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Arday oo ahaa, arday oo ahay, waxba kama shaqaynin kale. Jaamacaddii markii mid adeerkiisoo aw dhalay oo qolooyinkan madaxda ah ay yidhahdaan jaamacadda ka bixinayo, jaamacad Muqdishaa la geeyey. Xataa safarkiisu ardaynimo ahay, buuggiis Basborkiisa.
Baasaboorkiisa. Waayahay, waxaan rajeynaynaa hooyo wiilkaaga in la helo.
Wixii uu ka bixi diiday.
Ha.
Jaamacaddu lacagtii noo qabsatay inta wiri saddex simir iyo bar oose lacagtiina ka bixin, kuwan jaamacadduna aysan dhihin lacagna siiya. Heerkaas markay maraydo anaaba afkayga cunuga ku diray, arooy meelahaas iska aad.
Dhib ma laha maamo, waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Kolley Afrika waa iska dhib badan tahay, laakiin dad badan oo Afrika jooga waa jiro. Hadday aqoonsan karaan wiilkaas, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan amba lambarkaaga shada aan saaran ay kaa soo wacaan. Bal noo sheeg lambar shashada aan kugu qorno.
5.
Haye.
66. 77. 26.
Mar kalena ugu celi, faraha 5 waaye.
66.
Haye.
77.
Haye.
26.
Lambarkaa shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa maarata xog lagaa siinaa. Mar kalena yaa lagu sirin oo qolo tuugaana way jirtaa qudhaha wiilka inta ku jiraa soo baxa.
Hadda maalin dhowaan $100 bixiyey.
Ha, iska ilaali.
Oo iraa adinkaa maqalasiinaya yaqaanee kuwa Baydhabo jooga, cunugaas maqalasiina la iigu diraa, la ii raadiyo.
Dhib male maamo.
Geeriyo nolol.
Waxaan rajeynaa wiilkaaga inaa Wax ma hayaan, tuugo waa.
Shibayna iga dheheen.
Insha Allah hooyo, wiilkaaga in la helaan jeclaan lahayn.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan oo aan kala jeedno dadkan kala maqan oo salay. Ilaahayna noogu dembi dhaafo sida aan janno ku galno. Jannada waa la xadaa, nala xadaa. Intaan dib u kulmayna asxaabta aynu jecelnahayo, nabatiino.